Qaar ka mida beelaha dega gobolka Maroodi Jeex, gaar ahaana degmooyinka Maxamuud Haybe, Maxamed Mooge iyo degmada Sallaxley, ayaa murashaxiinta uga tartami doona golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee gobolka Maroodi Jeex iyo degmada Sallaxley ku wareejiyey xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye. Munaasabadani oo ka dhacday hoolka xisbiga ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiir ku-xigeenka maaliyadda, qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye, cuqaal, waxgarad, odayaal, haween iyo bulsho kale oo gelbinayay murashaxiintaasi. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay cuqaasha, waxgaradka iyo odayaasha murashaxiintani.
Annagoo Ilaahay ka rajaynayna, insha Allah, bismillahi kariim, inuu nagu guuleeyo, maadaama codkayguna uu yahay reeraha ugu codka badan oo beesha ka soo jeeda Maroodi Jeex, Hargeysa, deegaankayguna annaga Hargeysa yahay.
Saddexdaa musharax haddii aad tihiin xisbiga Kulmiye, naga qabta, sidii horeba loo sheego, naga guddooma.
Xisbiga magaranaysa maanta ugu xildhibaanada musharaxiinta wanaagsan leh ee xusha kuwa ugu qiimaha badan leh dadka, oo aan ahayn un booska buuxi ee xula. Waxaa Ilaahay lagu mahadiyaa inaan annaguna xulkii kuu keennay. Madaxda qaranka iyo xisbiga Kulmiye inay naga guddoontaan nimankaas xulka ah.
Beeshan aanu ka jeednaa waxa weeyaan beel meelun wada marta oo aan kala baydhbaydhin. Waxaana ka muuqataa saana masaaka u nim wadaan xildhibaanadayda meesha meel soo wada mareen u keenay inaanu ku dhannahan ku wada soconnona waa idin caddaan. Sidaasaa noo caadaa annaga haddaanu nahay heerkan Bilaal iyo Gabdoon la yidhaahdo.
Geesta kalena waxaa halkaasi ka hadlay wasiiro, mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Kulmiye iyo madax kale oo soo dhoweeyey murashaxiintaasi.
Kursiga meesha waa laydiin sii dhigay. Haddaydaan imanna maanta doontaan baa keeni lahaydeen. Dadka kale wuu ka dhammaanayo, wuu ka go'ayey, laakiin waxaa la qaatay halkaas in loo dhigo kursiga Gobdoon iyo Bilaal oo aan cid kale u soo dhowaanin. Haddaydaan xataa iman wuu ooli lahaa uun. Muuse, wasiir ku-xigeenka iyo odayaasha kaleba door weyn bay ka qaateen inay raggii kale iyagoo qanacsan oo ku raalliya maanta inay ka reebaan.
Aad iyo aad baan ugu farxsannahay xusbigii mujaahidiinta keenteen, waana ku taageersanahay, waana ku taageeraynaa. Dadku maaha waynu dhaafnay marka xilligii qoloqolada, xusbi xusbi baynu nahay.
Waxbarashada ninka ka shaqeeyana dee way isaga laftigiisu wuu helaya cod ka uu ka helaya beesha mid la mid ah. Markaa waxbarashadaana aynu ka shaqayno.
Beeshanu inay soo saarayso qof iyo lababa xusbiga Kulmiya wuu garanayaa. Waa xusbigan, waa xusbigiin iyo xusbi laydinku soo dhoweynayo ma aha. Bilaal iyo Gabdoon codkoodii horena wuu yaallaa. Xildhibaanadan maanta a wadaan, labada xildhibaan ee deegaanka, mid deegaanka Hargeysa yahay caasimadda, midna Sallaxla yahay, iyo xildhibaanka a u wadaan baarlamaanka, xusbiga Kulmiya wuu idinka guddoomay. Xusbigu waa xusbigiinnii. Waxaan idinka rajaynayaa codkii berigii hore aad ku soo saarteen xildhibaanada ee aad siiseen mid ka badan inaad kuwan siin doontaan ay soo baxaan. Waxaan ka imi markii laygu yidhi Bilaal iyo Gabdoon baa imanaya, lixdii baan Booramay ka soo baxay.
Cali Maxamed Jaamac, Cali Fahad, telefishinka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.